Daraad iyo shalay ay ahayd ma ahan.
Halkan waa Somali Online Money, meeshaan kula soo wadaana mar walba qaabka online lacagta looga sameeyay iyo fursadaha mar walba meel walba ka jira. Maanta waxaan ku wadaa fursad maanta aan kuu sheegi rabo, taasoo macquul noqon doonta inay kuu shaqeyso, waa haddii adiga aa waqti gelisid. Horey video ka horreeyay waxaan nooga hadlnay qaabka sawirada loo soo waxeeyo, taasoo ah iyo videoyada adigoo adeegsanaya telefoonkaada, kuwaasna ay yihiin kuwo mar walba lacag sameeya. Balse waxaan rabaa maanta inaan ku tuso qaabka xataa adoo wadanka joogo ee kuu suurtagelayso channel boating. Boating waxaa la yidhahdaa doomanka qaabka iyo dadku waa jecel yihiin vlogs, dadku aad ay uga helaan doomanka. Ad arkaysaa videoga camal maar la soo geliyay, maraan dheeraan soo geliyay, intaasna viewsna wuu hela. Marka waxaa arkaysaa dadka inay ka helaan oo ay jecel yihiin. Dhalinyarada waxay soo gudbinaysaa wadanka quruxdiisa, taasna waa mar walba waa muhiim wadanka quruxdiisa lasoo gudbiyo. Wadanka lama soo gudbiyo xilli hadda waxaa arkaysaa marka xeebta Liido aad ku qorto, waxaa arkaysaa waxyaalaha aan fiicnaan lasoo gudbinayo. Dhalinyarada waxaa leeyahay waxaas la iska daaya, balse bedelkeeda waxaa samayn kartaa inaad soo gudbiso waxyaala waxaa weeye fiican. Tusaale ahaan, haddii channel boating haddaad samaysid, waxaad aad soo jiidanaysaa indhaha dadka Soomaaliya soo jiidanaysaa. Waxay noqonaysaa channelkaas channel lagu xiran yahay oo dad badan ay soo fiirsadaan oo ayaad noqonaysaa, waayo wadanka waxaa weeye qof walba waa jecel yahay wadankiisa, wadanka waa jecel yahay. Hadda xeebta Berbera kusoo waxaysid, haddaad kusoo waxaysid midda kaleeta Liido, midda kale Aljazeera, kulligoodba waxa weye dadku way jecel yihiin waxaas arkaan. Marka haddii xataa aad leheen doon aad leheen mid yar oo macmil meelaha dad kirista soo duubtid, adigoo doontii wado iyo adigoo badda dhexdeeda maraayo, kalluun mar qabsanayo soo duubtid, waxay noqonaysaa chance kuu soo bixi noqonaysaa oo YouTube xataa in lacag uga samaysan noqon karta, waayo waxay noqonaysaa meel ay dadka wax kusoo gudbaan. Waxaad arkaysaa Soomaaliya Pirate hadda waxaa weye waxyaalaha markii Soomaaliya laga sheekeeyo iyo xeebaha dadka aad u jecel yihiin inay daawadaan. Arkaysaa meeshan hadda inta la daawado 1.6 million la daawaday. Marka adigana marka waxay ku noqonaysaa sharaf, qof wadankiisa ku faanayo, wadankiisa wax laga helo soo gudbiyaa noqonaysaa markaas. Marka waxaan rabaa marka in xataa haddii aas leedahay waxyaalahan xageen ka heli doona, xataa macquul haddii hataa is leedahay niyo kulli ma soo wada gudbin karo, xataa waxaa samayn kartaa inaad B-roll qaarkood, waxyaalaha qaarkood aad isticmaashaa macquul B-roll ahaan aa u isticmaashid oo tusaalahaan kusoo dhex darsatid adigoo micnaha ku quruxsanaya videoga. Tusaale ahaan hadda waxyaalahan qaarkood meeshan waxaa weeye waa meel horey aan uga sheekeynay, video hore aan uga sheekeynay, qaybta gadaal damban kaa tusi doonaa, waan kusoo dhigi doonaa insha Allahu tacaala qaabka sawiraanta iyo videoyaasha freega loogu helo adigoo ka sheekeynaya wadanka khayraadkiisa, waxyaalahiisa, mala kalluunka laga helo, waxyaalaha laga helo, meelaha qurxan, badda siday tahay hirkeeda, markay qoraxda sii dhaceysa badda siday u eg tahay, adoo waxyaalahaas ka sheekeynaya soo gudbin kartaa. Waxayna ku noqonaysaa dadka waa jecel yihiin waxaas, adiga waxay ku noqonaysaa meel aad wax kusoo gudbisid, dadkaadana lacag ay ka dul samaysay ku noqonaysaa. Marka dhalinyarada mar walba waxaan kusoo xoojiyaa si micnaha ay ugu soo gudbin lahaayeen, bal xirfad ahaan adugun dhulka iska qaad, xirfad ahaan dadka waxay sameeyaan bal wax ka duwan sameeyo, soo gudbi. Tusaale ahaan dadkan hadday sameeyaan prank hebel lagu sameeyey, taas hadday dad u shaqaysay, adigana aad bilowda kuu shaqayn weyday, wadada kala fiira, qaab kala fiira oo wadanka khayraadkiisa iyo quruxdiisa soo gudbi. Dadka meel u badan yihiin waxyaalahaas waa aada loo baahan yahay wadanka. Baa tusaale ahaan xataa idaacadaha baa laga yaabaa inay xataa kula soo xiriiraan waxyaalahan haddaad mar walba soo gudbisid, inaa waxaa laga idaacadaha kula soo xiriiraan ku dhahanayo waxya maadaama waxaad soo gudbinaysid waxaan u baahannahay kaleete waxyaalahaas sawiraantaas ma naga gedi kartaa? Ma ogtahay ma niidam ku haysan inay idaacadaha sawiraanta ay gataan? BBC da iyo idaacadaha waaweyn oo dhamaalo oo idii kaleeto CNN iyo Forbes iyo idaacadaha waaweyn, markay arkaan sawir qarqanciyey oo warkoodana quseeyo ama war ay ka sheekeynayaan quseeyo, idaacadda lacag ku bixinaysaa, waayo waxay ku leedahay sawirkaas intaas naga iib ama video intaas naga iib. Videogaas ka iibinaysaa, waadna u ogolanaysaa inay isticmaalaan, waayo videoga adigaa waxweeyey telefoonka inuu kugu jira laga yaabaa, ama haddaad YouTube soo gelisid iskama qaadan karaan, waayo waa copyright. Marka inay ku weydiistaan ku dhahan videoga noocan waan rabnaa gooni noogu soo dir, aniga intaas aan kugu soo dirayaana waa maasha Allah. Waxay noqonaysaa xataa shaqa abuuray kuu noqonaysa adiga shaqsi ahaana ee shaqa abuur kuu noqonaysa. Marka haddii marka aad is leedahay waxyaalahaas qaabkan usoo gudbin doonaa, channel YouTube samaysan kartaa, waxaas usoo gudbin. Hadda ninkaas usoo gudbinayo waxaa weeye am Khalid Cusmaan, arkaysa ninkaas usoo gudbinayo Berbera meeshan saan filayo. Waxaa arkaysaa sida uu usoo gudbinayo qamaamada, arkaysaa malayga, kalluunka usoo gudbinaysa meeshan waa arkaysaa a lot of things lagu soo gudbiyaa. Waa kana wadanka xeebihiisa aad u qurux badan yahay, dhalinyarada vlog sameynaysaa. Waxaa weeye marka waxyaalaha xun waxba yaan lasoo gudbin, balse muhiim bas waxaa in micnaha waxyaalihii qurxan oo dee dadka bulshada indhahooda soo jeedinaysa, adigana wadankana sharaf u yeelaysa. Dhalinyaradan waxaa arkaysaa qaabkay usoo gudbinayaan, waa xeebta Liida joogaan, channel ay leeyihiin halkaasna maxaa lalahay ay kusoo gudbinayaan. Waxa weeye Somali United way raggan, shout out to Somali United. Marka ha lasoo booqdo qaabka bal si usoo gudbiyaan. Anaad weli ma arkin channel keligiis waxaas loogu imaanaya, keligiis ma arkin, balse badanaa waxaan arkaa dhalinyaro badan oo soo isku soo dardarto oo isku jir soo gudbis. Marka waxaan dhihi lahaa isku jirka waxbaa soo gudbin, waxaa kuu dhaanta adigoo soo gudbiyo wax keligooda oo maxaa lalahay lagugu imaado. Mar walba laga sheekeeyaba dooni iyo laga sheekeeya dalxiisba in adiga niyada kusoo dhacay. Marka haddaa u baahanta, marka video horaa jiraan ka diyaariyay qaabka loogu soo hagaajiyo sawiraanta iyo videoyaasha oo ayagoo free loo helo, halkan aan kuusoo dhigaa, kaasna waa daawan kartaa. Asalaamu calaykum.